Asalaamu calaykum wabarakaatuhu. Warbixintan waa warbixintii saddexaad oo aan kaga hadlahayo xaaladda dhabta ah oo ka jirta Soomaaliya, oo aan la wadaagahayo golahan ilaalshaha danta qaranka, oo mas-uuliyiin fara badan oo runtii ka turjumahaya qarannimada Soomaaliya iyo dowladnimada sidii loo heli lahaa halkan golahan ay ku jiraan inaan warbixintan la wadaago. Waana muhiim in warbiximaha rasmigaa hadba la iska wareysto iyo dalku meeshuu u socdo iyo sidii 2021-ka isbeddel siyaasadeed oo shacabka Soomaaliyeed dhan kasta ka deeqa oo amnigii iyo horumarintii loo soo celin lahaa, lana helo hoggaan dhan kasta ka diyaarsan oo dhinac kasta maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa dowladeed intuba ay maaragtay si fiican aqoonteed u leh, oo aan shacabka Soomaaliyeed kala saarayn, oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed isku mid u yihiin, oo maamul goboleedyadii aan maaragtay burburinayn, oo dastuurka iyo sharciga iyo nidaamka dawliga ahoo madaxweynahaas ku dhaartay sideeda ugu shaqayn doona. Hadafkayagu waa midkaas weeye. Hadafka ilaalshaha danta qaranku waxa weeye isu keenid, ururin, tala dhegeysi shacabka Soomaaliyeed, nabadeyn, shuruucdii hay-adaha in la dhiso. Laakiin maanta waxaa dalku marahayo haddii qof walba waa ka dhargsan yahay sharciga iyo dastuurka dalka in lagu tuntay, nidaamkii dawliga in lagu tuntay, in maantay meel kasta loo adeegsanayo ayaan darrada weyno maanta taalo ay noqotay shacabkii Soomaaliyeed in maanta loo adeegsanayo gaal lacag la siiyo oo lagu laaluusho oo la yidhaahdo intaanu malyan qaado, maamul goboleedkan tag, noo soo burburi ama u soo hanjab ama cagaha dhulka ugu soo dhifo. Waa taariikh xumada iyo mugdiga iyo hoogga iyo halaagga laga dhaxlay 2017-kii, 8-dii February 2017-ka dhaxalkii laga dhaxlay noqoto. Waxa ayaan darro noqotay oo ayaan darro weyna madaxweynihii loo hanweynaa oo shacabka Soomaaliyeed sidii looga u soo dhoweeyeen maanta inuu noqday madaxweyne kala talisa, madaxweyne shacabkii isku diray, madaxweyne dalkii kala irdheeyey, madaxweyne cadowgii Soomaaliya, cadowgii soo jireenka ahay Soomaaliya shanta salka la galay oo la kaalaya wax iisoo burburiya, kaalaya gacan isiiya, kaalaya Soomaaliya dib colaad uga abuura. Taasuna waa nasiib darrada aada u weyn oo maanta qof walba u jeedo. Madaxweynahan dalka ka aramiya iyo ra-iisul wasaaraha hankii Soomaaliya u qabtay wuxuu noqday han baaba'ay oo hoose oo rajo aan lahayn oo mugdi geliyey qarannimadii iyo jiritaankii Soomaaliya geliyey. Waxaa nasiib darro ah madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, horta maxaa loo doortay? Muxuu madaxweyne ku noqday? Ma waxaa loo doortay oo madaxweyne ku noqday dalkan sidii madaxdii ka soo horreysay inuu meel gaarsiiyo oo dulqaadkeed la yimaado oo la yimaado samirkeed la yimaado oo ummadda isku wado oo meel uu ku faani karo sidii madaxdii ka horreysay uu dalka keeno? Miyaa horta loo doortay oo wax uu qabto oo dalka cadowgii laga saaro? Mise waxaa loo doortay dalka dhammaan hay-adihiisii dhan kasta, sharcigii dowladda ha ahaato, hay-adihii sharci dejinta ha ahaato, tii fulinta ha ahaato, garsoorkii ha ahaato, amnigii ha ahaato, intaas oo dhanba madaxweynahan maanta joogaa cagtu marshuu ku tuntay. Meeluu u socdana lama yaqaan, wuxuu raadinayana lama yaqaan. Haddee dalkii maantay wuxuu marahayaa meeshii ay 20 sano ka hor meeshuu marahayay meel ka xun baa horta maanta dalkii marahaya. Waad la socotaan maamul goboleedyadii maanta waxaa ka taagan inuu waxna burburiyey, waxna hadda uu leeyahay maba dhismi karaan. Weli ma waad aragteen madaxweynahanu inta media soo istaagana war sharciga iyo dastuurka iyo dalka aan ku dhaqanno? Waad aragteen Baydhabo wixii lagu sameeyey oo ummaddu ay fiirsanayso in xildhibaanadii Koonfur Galbeed lasoo raray oo Xamar la keenay oo dhaqaalaha loogu qaybiyey oo diyaarad la saaray oo lagu ceshay oo la yidhi ninkaa hala doorto, oo shacabkii markay gadoodeen oo yidhaahdeen war annagu sida dastuurka qodobka 120aad sharcigu siduu qaba annagaa dooranayna madaxweynahayaga, annagaa shacabku ha doorteen oo odayaashu baarlamaan ha soo doorteen, in shacabkii banaanbaxayay oo arrintaa ka dhiidhiyey loo adeegsaday ciidamada Xabashida oo cadowga koowaad oo Soomaaliya inuu adeegsaday, dhaqaale fara badanna ku baxshay. Taa waxaa ka sii daran madaxweynuhu markuu Baydhaba tegey oo caleemasaarkii ka qayb galay, meeshuu u tacsiin lahaa shacabkii Soomaaliyeed oo odhan lahaa wixii dhacay waanu ka xunnahay, waanu baaraynaa shacabkii halkaa ku dhintay, shacab Soomaaliyeed macna darre inay u dhintaan ma doonayno, meeshuu odhan lahaa Inuu inta miidiyaha soo istaagay yidhi waxaan u mahad celinayaa ciidamada Itoobiya sida ay amniga doorashadii halkan u sugeen oo doorasho xalaalo uga dhacday. War ma waxaa doorasho xalaala noqotay shacabkii in cadow loo adeegsado oo la gumaado oo taangi lagu garaaco oo la laayo, boqolaal kun la xiro, intaasoo qof la baabaasho? Ma waxay noqotay cadowgii saasa in loo mahad celiyo? Galmudug waad aragteen waxa maanta ka socda oo ay isu keenayeen oo dhibaatada ay u waxayeen oo ay kala direen oo dhaqaalo ku dirsheen oo lacag ka badan 4.5 milyan lagu kharash gareeyey burburinta iyo maaragtay iska horkeenka Galmudug loo adeegsaday. Iyana waad aragtaan meeshay marayso. Waxaa hadda taagan arrinta Jubbaland baa taagan. Madaxweynuhu markasta iyo ra'iisul wasaarihiisa, wasiirkiisa arrimaha dibaddu qarfaan nin kale waxay ku soo ceshaan ma aqoonsan doono. Yacni waxay aqoonsanayaan miyaa macnaheedu waxa weeye, macnaheedu markii ciidamada Itoobiya tagaan oo ay burburiyaan oo shacab badan laayaan oo ninka aan wato ay meesha ii geeyaan, markaasaan waxaan aqoonsanayaa dhiiggii shacabka Soomaaliyeed ee Jubbaland lagu laayey oo lagu dilay, markaasaan aqoonsanayaa ninkaan keensan weeye macnaheedu. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu noqday madaxweynihii u horreeyey taariikhda Soomaaliya taariikhda galay meeshuu shacabkiisii Soomaaliyeed la hadli lahaa, meeshuu shacabkiisii asagu maaragtay waxweydiin lahaa, inuu maanta noqday inuu Amxaar maanta waxweydiiyo oo yidhahda kaala gobolka iisoo burburi, inuu dad ajanabiya lacag siiyo oo yidhaahdo gobolkaasaa dhibaato i wada, kaalay lacagtan qado iisoo baabi'i. Muxuu qofku madaxweyne ku yahay mar haddaan anigu shacabkayga la hadli karin, mar haddaana shacabkayga tala weydiin karin, mar haddaana shacabkay talada aan dhegeysan karin oo aan cadow u adeegsanayo oo aan leeyahay cadowga waddanka iisoo burburiya? Horta maxaan madaxweyne ku ahaanaya? Taas waa inta qof walba oo Soomaaliya maanta arrintaa ogaadaan dalku meeshuu marayo. Madaxweynuhu wuxuu ku dhaartay dastuur ku dhisan ku meel gaara dalkan baa loo dhiibay. Waxaa loo dhiibay maamullo dhisan, waxaa loo dhiibay dal amnigiisii soo hagaagayaa loo dhiibay. Intiiba maanta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ku tuntay. Maanta bishu waxaa weeye waa 18-kii bishii sideed 2019-ka, 18. Madaxweynuhu wuxuu madaxweyne dalka ka arrimayaa 2 sano iyo 7 bilood iyo 10 maalmood. Intaa dagaal ba ku jiri, waxqabad muusan gelin. Maamul goboleed la dagaalan, siyaasi la dagaalan, shacabkii waddooyinka ka cunqabatee, qofkii maaragtay qof yidhahdo waxaan waa khaldan yahay la dagaalan. War horta ninka saasuu mas'uuliyad intee leeg qaadi karaa? Sideedana ninka mas'uulkaa ma yahay? Ninka mas'uulkaa sifooyinka laga rabo waxay waa inuu dun leeyahay, dun waa inuu leeyahay dun, yacni waa inuu shacabkiisa dhegaysanayo, waa inuu dulqaad leeyahay. Dalkan meel fog baa laga soo ceshay, hadal xun buu la kulmahayaa madaxweynuhu, dhibaato badan buu la kulmahayaa, wax badan buu la arkahayaa. Madaxweynaha dun baa looga baahan, inuu dulqaad leeyahay looga baahan yahay, inuu samir leeyahay looga baahan yahay. Dalkan maadaama meel fog laga soo ceshay in la isu keenaa loo baahan yahay. Laakiin madaxweynuhu taa midna ma samayne. Wuxuu ku bilaabay see hebel iila hadli karaa, xoog iyo qashajac iyo dil. Waad aragteen shirka Hobyo ka socda, meeshay odhan lahaayeen shirka Hobyo aan u hambaliyeyno, waa tala soo korortay, aanu u kaadino ilaa Galmudug usumaysa aanu u kaadino. Shirna Dhuusamareeb buu ku furay, kii Hobyana wuxuu yidhi qabiil qabiil baa ku shirayo. Horta waa nasiib darro aad iyo aad u weyn dalkan maanta meeshu u socdo. Madaxweynuhu wuxuu si toosa oo aan gabasho lahayn ugu tuntay sharcigii iyo dastuurkii uu ku dhaartuu ku tuntay. Dalka maanta wax sharci ah oo lagu dhaqayo oo Farmaajo ku dhaqmayo ma jiro. Maxaa yeelay sharcigii uu ku dhaartay oo dastuuriyan ahaa hadduu maanta ku dhaqmo wax badan baa hagaagi lahaa. Sharcigii uu ku dhaartay oo dastuuriyanka ahaa meel buu iska dhiga, waa laabo, keligiisa ordahaya, isaga Khayre iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha intaasu ku shaqaysanaya. Waxa taleeda hala qaato, tala kaloo soconaysa ma lahan. Maamul goboleed ma jiro macnaheedu, federaalismka waan la dirirhayaa. Haddee madaxweyne intaa u soo istaagay horumar muxuu gaari karaa? Maxaa hadda oo haray? Sanad iyo xoogaabaa oo horay, sanad iyo xoogaa masaasuu ku wada hayaa. Marka shacabka Soomaaliyeedu meel kasta aad joogtaan ama siyaasiyiin ahaadee, ha ku fiirsanina dalku maanta meeshuu marahayo. Dalku maanta khatar buu ku jiraa, meel xun buu ku jiraa. Waxaynu maraynaa ninkii siyaasi oo hadla, ninkii yidhahda waxaana khaldan, in loo adeegsado cadow shisheeye, loo adeegsado in dhaqaale lagu bixiyo. Maxaa horta, maxaa madaxweynaha waxaa isweydiin in la weydiiyo, muxuu maamul goboleed dagaalkooda muxuu ku wadaa? Maxaa ka hortaajiyey horumarkii dalka uu qaban lahaa, inuu amnigii ka shaqeeyo, Inuu dalka maaragtay shuruucdiisu hormariyo, dastuurkii qabyo qoraalka ah in la dhammaystiro, maamulada dhisan waa dastuuriyan, waa sharci in lasii ambaqaado, sistamkii looga bixi lahaa waxyaabuhu maamulada kula dagaalamayo dastuurkan kumeelgaarka hadda ku qoran in la bedelo oo dastuurka afti laga qaado oo la sameeyo. Sooma ahayn? Intaa waxba kama qaban. Hal wado oo Xamar maanta uu ka dhisay ma leh. Hal iskuul oo madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa maanta ku faanhayaan ma leh. Hal isbitaal oo maanta ay ku faanhayaan ma leh. Wixii dhisnaa oo madaxdii ka horreysay, khaasatan madaxweyne Xasan Sheekh ku wareejiyey, 70% maanta waa sii baaba'ahayaan. Ayaga waxqabadkoodii 2-daa sano iyo 7-daa bilood iyo 10-kaa casho waxqabadkoodii wuxuu noqday la dagaalan, hebel baa ku firshay, hebel baa ku firshay, iska celi. Waad ogeydeen caruurtii Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu weeraray, kabihii xataa in lagu aasay oo xataa aan la isweydiin, tii Cabdiqaydiid lagu sameeyey oo aan la isweydiin. War maalin kasta ma waxaynu fiirsanaynaa dhib inta dhaca baynu iska aamusaynaa oo faraha ka qaadaynaa oo aan lasoo hadal qaadayn oo meeshii haddana tallaabadii laga sii qaadaya? War dadkan horarka ah oo meelay u socdaan aan la aqoon oo taladu ka lunsan tahay, war shacabka Soomaaliyeed ha la iska cesho oo ha loo soo istaago oo dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliya khatar bay ku jirtaa, ha la badbaadiyo. Oo dowladdan Qatar oo lacagta dalka ku waashay oo lacagteedii wadanka lagu baabi'inayo oo maamuladii lagu burburinayo oo shacabkii Soomaaliya lagu leynayo oo lagu dhibaateynayo, waa in petition laga qoraa oo caalamka lagu dacweeya, dowladda Qatar lagu dacweeya. Waad aragteen qaraxyadii dhacahaya, dilalka dhacahaya, dhibaatada dhacaysa. Hal qof looma soo qabto, hal qof looma soo agaasimo, hal qof maxkamad laguma soo saaro, hal qof oo dil toogasha ama bareera ama gabar Soomaaliyeed suuqa ku toogtay ama hooyo Soomaaliyeed suuqa ku toogtay ama wiil Soomaaliyeed suuqa ku toogtay ama aabbo Soomaaliyeed suuqa ku toogtay oo hal qof inta loo soo qabtay sharciga la keenay ma lahan. Maxaa khaldan? Waxaa khaldan waa hogaan xumada dalka ku habsatay. Maantay dalka waxaa ka aramiya oo u badan 80% kuwii shalay ku lahaa murtid baa tahay oo dariiqa afka kugu duubnaa baa maantay hay-adihii dowladda la keenay oo qarandumis ku leh. Dhibka taaganna waa kaas. War niman yahow, Soomaaliya meel xun bay kusii socotaa. War haddaan Soomaaliya maanta la gacan qaban, war haddaan maantay dadkan horarka oo mas-uuliyiinta sheeganaya oo manaxayaasha ah oo shacabkii aan ka naxayn oo cid aan ka naxay ayna jirin oo waddankii cadowshay gacanta u gashay, maanta Soomaaliya haddayna ka midoobin oo arrintan loo istaagin, Soomaaliya meel xun bay ku dambayn doontaa. Qofkii Xamar jooga ama Xamar dhexdeeda jooga ama waxay ku maamulahayaan og baa xaqiiqda dhabtaa ka hadlahaya. Ma garan karo waxaa loo diidaya maamul goboleed dhisan leeyahay sharci ma ahan, nidaam ma ahan. Haddaa adigu iskaa u dhisatid, haddii maamul goboleedkaas iska u istaago, sharci ma ahan weeye macnaheedu. Laakiin haddaan cadowgii Amxaarada ku adeegsado oo shacabka maamulkaa joogo la laayo oo 100 laga dilo oo 200 la xabaalo, markaasaan aqoonsanayaa weeye madaxweynaha iyo Khayra talada ay wadaan iyo hadafka ay u socdaan waa midaas. Waa mas-uuliyiin ku faraxsan dhiigga shacabka Soomaaliyeed ku faraxsan, waa mas-uuliyiin ku faraxsan qaska iyo qalalaasaha iyo burburka ku faraxsan. Intaasay ku faraxsan yihiin. Qof walbana waa u jeedaa. Ma garan karo, ma oran karo madaxweynaha wuxuu Jubbaland ula dagaalamaya qabiil buu ula dagaalamaya, ma oran karo. Koonfur Galbeed wuxuu ula dagaalamaya qabiil, ma oran karo. Galmudug wuxuu ula dagaalamaya waa qabiil, ma oran karo. Laakiin waxa ay ula dagaalamahayaan nidaamkii federaalismka ah bayna rabin, maamul goboleed bayna rabin. Waxay rabaan maamullo gacan ku rimisa oo markay maamulada keensadaan, nin walba keensadaan, yidhaahdaan doorasho ma dhacayso, aynu ku darsanno 4 sano, hanoola ku darto oo hanoola ku sacbeeyo. Qorshahooda ugu weyn waa taas weeye. Shacabka Soomaaliyeedow iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeedow, 2 sano iyo 7 bilood iyo 10 casho rajada iyo dowladnimada iyo horumarka madaxweyne Farmaajo iyo Khayre keeni waayeen, 1 sano iyo 5 bilood inay keenaan ma idinla inay keenayaan ma idinla taha? Waa maya. Waa burbur iyo dhibaato kale oo dib usii dhacaysa. Dowladda maanta jirto, garwadeenka madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo ka yahay iyo xukuumaddiisa, ha ka sugina wax tala ah iyo wax horumaran oo dambe oo raja ha ka sugina. Baarlamaan baan dalka jirin. Baarlamaanka baa wuxuu noqday baarlamaan aashuun ku adimahayo oo aan jirin. Baarlamaankii la rabay inay arrintan wax ka qabtaan oo hay-adaha dowladda la xisaabtamaan oo maamuladan lala dagaalamaya ka qabtaan, intii yarayd oo baarlamaanka ahayd u istaagtay oo tiri war maamulada yaan la burburinin, dagaal baa lagu qaaday. Waxaa la yidhi waa qarandumis, waxaa la yidhi waa dowladiid. Siyaasiga hadla yidhahdo war madaxweyne waxaana khaldan, waa dowladiid, waa qarandumis.
Hadal macnihii waxayba ka barteenba waa qarandumis iyo dowlad diid, intaasay ka barteen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fartiintaanu shacabka Soomaalida ku socotaa meel ay joogaanba arrintaa maanta in wax laga qabto.